Xubno ka mid ah siyaasiyiinta madasha wadatashiga iyo toosinta qaranka Somaliland ayaa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxayna ka hadleen xaaladda siyaasadeed dalku marayo. Sidoo kalena waxay ka hadleen shirweynihii dhowaan xisbiga Kulmiye ee lagu doortay Muuse Biixi Cabdi iyo weliba ku-xigeenkiisa Saylici. Xukuumadda hogaamiye Axmed Siilaanyo ku eedeeyeen inay wadaan qorshe lagu baabiinayo asxaabta mucaarad. Way sidaa hadalka u dhigeen iyagoo arrimahaasi ka hadlayeen oo hadaladoodii ka mid ahaa.
Anugu kolleyba waxaan qabaa kooxdii Kulmiye ee hore ee aanu la hadhadli jiray ee Xirsigii rag badana ka mid ahaayeen, ama khalad ha yeeshaan ama khalad ha laga galo, rag wadaniyiina bay ahaayeen, rag Somalilandara bay ahaayeen, rag aan gacan shisheeye u shaqayn bay ahaayeen. Anugu waxaan qabaa iminka dadku tanay isku mashquulinayaan Xirsi iyo wasiiradani waxay isu casileen. Isuma casilin Muuse Biixi baa meesha loo dhiibo qura. Falsafad dhiiba baa ka dambaysa aad u dheer. Falsafadaasi waxa weeyaan madax bannaanida ganacsigeenna, warbaahinteenna, siyaasadeenna dabadda madax bannaanideedii. Qabaa Xirsi wuxuu iska casilay, Xirsi iyo wasiiradaasa mujaahidiina waxay iska casileen maaha nin, waa madax bannaanida ganacsigeenna, waa madax bannaanida warbaahinteenna, waa madax bannaanida ganacsigeenna. Nin baa yidhi niyow malaa caynkaa lama, ninkaa lama dooran oo odaygu caynkaas Ilaayo caynkaa isumu qaawiyen ilaa xad dimuqraadiyaddeenna inuu Muuse doorto. Aniga waxay la tahay waxa quru u doortay inay tahay naarba naar bay ka sii weyn tahay, mid ka sii xunoo ka sii corruption badan inuu keeno meesha si isaga loogu ilaawo loo yidhaaho wallaahi nin fiican buu ahaa. Marka waxaan qabaa arrin aad u foolxun bay ahayd. Ima kale sidaas sheegayeen xisbiyada kale la yidhaaha hebelkaa kalena naga reeba. Waxaan u arkaa doorashada soo socotaa inay noqonayso doorasho qura maahae waddankana amuu jiraya ama jiri maayo, inuu boob dhacayo qaawani baan qabaa. Somalilaanow toosa, waxaan la wada eega, waxaan la wada eega qofka bili'aadmiga aad dooranaysaan idinkoo yaqaana. Marka kaas kuwaa iminka Kulmiye qabsaday inakoo garanayna markay kursi soo doontaan ceeb bay dadka ku tahay, ceeb bay ku tahay.
Halkan waxaannu kaga hadlaynaa annagoo ah madasha anigii Siciid Xaaji Axmed Qulumbe wixii ka dhacay waddanka, weliba siiba doorashadii Kulmiye. Wixii ka dhacay wax aad u fool xun bay ahaayeen oo afduuba oo aan dimuqraadiyad salka ku hayn oo aan wax kale salka ku hayn, boob cadoo laysboobayey ba ahaa. Waxaa jirta oo iminkana soo socota in xisbiyadii kale, labadii xisbi qarana kale gacanta la gelinayo oo la doonayo iyagana in la baabi'iyo. Waynu aragnaa siday wax u soconayaan. Waxaa la sheegayey xisbiga Wecd imankan baabi'iisa marka laga shaqaynayay in madaxweyne ku-xigeenku Saylici gurigiisa inta lagu shiray lacag badan la bixiyey oo la leeyahay xisbigaa Wicid baabi'iya. Waxaad mooddaa in labadii maanta markii xisbigii la soo baabi'iyey Kulmiye, maanta labadii xisbiya kale waddanka loo soo dhigtay in la baabi'iyo oo aan doorashaba inaanay dhicinoo qas dadka la doonayay in la geliyey iyo burbur iyo dhibaato, aanay waxbaba dadka loo oggolayn doorasho wanaagsan oo dhacda. Oo waynu arkaynaa sida wax u soconayaan. Waxaanu leenahay wax walba waynu ognahay halka lacagtu ka socoto, sida wax loo wado. Shakhsiyaadkan aan sheegay waxaa ka mida madaxweyne ku-xigeenka, waxaa ka mida iminka musharaxan xisbigan Kulmiye.
Cabdirasaaq Cabdulaahi Sheekh Cabdisakaroto, telefishinka madaxa bannaan Somaliland Space Channel, gudaha magaalada Burco.